Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale kusoo dhawaada, ardayay, barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ah ee maadada Englishka, fasalka sideedaad, oo ay taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Ardayay, waxaan soo qaadanay, waxaan ku guda jirnaa unit 11, cutubka 11aad. Waxaan soo qaadanay lesson one iyo lesson two, cashirkiisii koowaad iyo cashirkiisii labaad ee cutubkan. Maanta waxaan qaadanaynaa cashirkiisii u dambeeyey ee lesson three, cashirkiisii saddexaad ee u dambeeyey ee cutubkani. Wuxuu inoogu bilaabanayaa cashirkeeni maanta grammar, adverb of degree. Adverb of degree maxaa la yidhaahdaa? Adverbs of degree tell us, waxay noo sheegaan, how large, inta uu wax maaragtay weyn yahay, serious, uu maaragtay dhab yahay, or important, muhiim uu yahay, something. How large, serious or important something is, macnaha wax sida uu yahay weyninkiisa ama cabirkiisa iyo wixii lamid ah ayuu inoo sharxaa. Okay, for example, tusaale ahaan, the cupboard is very big. Armaajada ee maacuunta la gishto aada ayuu u weyn yahay. Very, adverb of degree. Marka halkani awe waa very, sababtoo ah inta uu maaragtay uu sheega uu dhan yahay ama qaabkiisa ayuu sharxaad kasii bixiyey. Adverbs of degree are usually placed before the adjective, adverb or verb that they modify. Adverb of degree and adverb of degree, balkaabayaasha noociisa degreega la yidhaahdo, are usually, inta badan sida caadiga ah, placed, waxaa la dhigaa, before the adjective, sifada ka hor. Sifo maaragtay jumlo ku jirto horteeda ayaa lasii dhigaa, ama adverb, adverbyada qaar adverb kale ayaa hortooda la dhigaa, or verb, ama ficil, that they modify, ficilka ay maaragtay sharxaadda dheeri ah ka bixinayaan, ama adverb kale ama sifo kale ayaa hortooda la dhigaa. Although there are some exceptions, inkastoo ay jiraan waxyaabo qaar la soo reebto, oo yacni marar qaar waxaa jirto adverbka inuu kadib maro waxa uu sharxayo, laakiin sida u badan yahay wuxuu ka horeeyaa sifada ama adverbka ama ficilka kale, verbka kale ee ay sharxayaan. Tusaale: she hardly understands my explanation. Iyada maaragtay si adag ayay u fahamtaa, oo inay fahamto way adag tahay, my explanation, sharxaadeyda. Halkani adverbka aan ku haysano waa hardly. Hardly oo wuxuu sharxayaa understands. We have just come home, hadda dhow ayaan guriga nimi. So xilliga guriga aan imaanay ayaa uu sharxayaa just, oo ah adverb of degree, yacni waqtiga aanu nimi guriga, ficilkaas ayuu sharxaad dheeri ka bixiyey. We have come home, guriga ayaa imaanay, haddii aan dhaho oo aan ka tago adverbkaasi, so qofku wuxuu weydiin karaa goorma. We have just come home, goor dhow ama hadda ayaanu nimi guriga, oo sharxaad dheeri ayuu ka bixiyey ficilkaas come, imaatanka ah, oo guriga xilliga uu imaaday. Waa tahay, inaanu wada fahnaan rajeynaya. Exercise lady: choose suitable adverbs from the box to fill in the gaps below. Ardaye, waxaana la yidhi dooro adverbka ku habboon ee sanduuqa ku jira, kuna buuxi meesha bannaan ee ku habboon. Slightly, fairly, rather, gently, extremely, very, so, enough. Kuwani waa adverbs of degree. Waxaa nagala rabaa sida ay u kala habboon yihiin inaanu ku buuxino meelaha bannaan. Tusaale number one: the table, miisku, was heavy for Mohammed to lift it. Moxamed wuu macnaha culeys ayuu ku ahaa inuu qaado miiska. Maxaa halkan ku habboon aan gelin karnaa? Very, aada u adag. Very. The table was very heavy for Moxamed. Moxamed wuu ku adkaa inuu miiska qaado. The hall was not big. Hallka, qolka maaragtay oo hallka ah maaragtay ma weyneyn, for 100 guests, marti 100 qofood gaaraysa. Meesha marka maxaa ku habboon aan gelinaynaa? Enough.
Enough. Okay, enough ayaanu gelinaynaa. The hall was not big enough. Qolka macnaha in ku filan ma weyneyn, kaasoo deeqi kara 100 qofood oo marti ah, 100 guests. Sidaa oo kale ayaa dhammaan wixii soo haray, wixii ku habboon meelaha banaan ku buuxinaysaa. Suleymani's car was, haye, gaarigii Suleymaan was, haye, maxaan leenahay? Was slightly, slightly wax yar camal ayaa hadda u dhigmataa. Was slightly injured, dhaawac yar ayaa gaaray. He got up and continued playing. Wuu istaagay, ciyaartiisna wuu sii watay. Kafis was only, haye, damaged. He has to buy another one. Salad's marks were good, neither too high nor too low. Meelaha bannaan ee soo hadhay iyo wixii kaloo lamid ah sidaas ayaad ugu buuxinaysaa adverb of degree ku habboon ee saxda ah. Hagaag, markaana waxaan qaadanaynaa the infinitive with ama without to. Infinitive-ka oo la socda to iyo midaan to lahayn. Sida caadiga ah oo hore aan usoo sheegnay, infinitive-ka waa ficilka asalkiisa originalka. Ficilka wuxuu kala baxaa present, past iyo past participle. So ficilka originalka oo presentiga ah ayaa infinitive la yidhaahdaa, kaasoo marna to la raacsiiyo, marna aan to la raacsiinin. All right, read how the verbs have been used in these sentences. So ficiladan sida loo isticmaalay fiiri, jumladahan loogu isticmaalay. It is important, waa muhiim, to acquire life skills, inaad hesho oo lahaato xirfadaha nolosha kala duwan. Okay, all the children, dhammaan caruurtu, must eat, waa inay cunaan, a balanced diet, cunto dheeli tiran. Fiiri marka halkani maxaanu isticmaalnay? Mar ficilka acquire, marna waxaan raacsiinay to. Midkaana ficilkan eat to ma raacsiinin. Waa infinitive without to. Without to yaa ah? Eat. With to la socdana yaa ah? Acquire. So ficilada qaarkood ma ka maarmi karaan jumladda markaanu isticmaalayno, markaa waxay ku habboon tahay inaan to raacsiino. Marar qaarkoodna without to ayaa la isticmaalaa. Hagaag, exercise layli. Fill in the gaps using the words in the box with to or without to. Ereyadan ku jidha sanduuqa meelaha banaan ay ku habboon yihiin aan ku buuxino, anigoo raacsiinayna to haddii ay ku habboon tahay ama haddii aysan ku habbooneyn. Number one, should you, haye, should you ice cream in this cold weather? Xilligan qabowga ah ma waxaa kula habboon inaad, waxaan gelinaynaa eat, cunto. Eat, that is enough. To eat ma dhahayno. Should you eat ice cream in this cold weather? Xilligan aad ku aqoon miyaad cunaysaa, maaragtay, jalaato ama wax qabow, ice cream, jalaato? They could not the book in the library. Maxaan dhihaynaa? They could not use it. Maya, find ayaan leenahay. Find ayaad ku bixinaysaa. Find, iyagu ma aysan isticmaali karin, ma heli karin. Find waa helid. Ma aysan ka heli karin buugga in the library. All right, to ma raacsiinin kuwaas, waa infinitive without to. Number saddex fiiri. It is good, way fiican tahay, haye, to read. Hadda waa u baahannahay inaan isticmaalno infinitive-ka oo wata to, sababtoo ah kama maarmo. It's good to read ma dhihi kartid. Way fiican tahay to read, inaad akhriso, leisure time profitably, xilliga maaragtay fasaxa aad haysato. Leisure time maxaa la yidhahdaa? Xilliga oo firaaqada aad leedahay oo maaragtay howl gaar aadan lahayn. Sidaasee lamid ah ayaad meelaha banaana kuwo kale ku buuxinaysaa infinitive-yada ama wax haddii ay to raacayso iyo haddii kaleba. Nuur ninka la yihahdo can, haye, maxaa ku habboon? He is not afraid of water. Do we need more flour at the shop? Haye, ma waxaan u baahan nahay bur dheeri ah dukaanka inaan kasoo iibsano? Maxaanu ku buuxinaynaa meelaha banaan kuwa iyo kuwa lamid ah. Waxaan rajaynayaa inaad sidaa ugu shaqeyn karaysaan. All right, finally, order of adjectives, adjectiveyada nidaamka ay u kala horeeyaan. Order of adjectives: two or more adjectives used together before a noun.
Are usually put in a certain order. Marar qaarkood anagoo isticmaalayno sifooyin ayaa waxaa laga yaabaa inaan hal shay aan u sameyno dhowr sifo oo kala duwan. Haddii ay taa dhacdo, nidaam ay leedahay oo u kala horeeyaan ayaa jira. The table below shows fairly usual order. Tablekan soo socda ayaa ina tusaya. Marka waxay u kala hormarayaan sidaani: opinion, size, shape, age, color, origin, material. Tusaale, waxbaad sharxaysaa, waxbaad sifo maaragtay ka bixinaysaa. Haddii intaan ay kulmaan, sidan ayay u kala hormarayaan: opinion, ra'yi; size, tusaale, opinion dirty, waxaani wuu wasaq haye; size, shapeka uu leeyahay, sizeka uu leeyahay, cabirkiisa; small, ma yar yahay; big, ma weyn yahay, saas oo kale. Shape, shapeka nooca uu yaalo; round, ma mid wareegsanaa; square, ma mid afar maaragtay geesood ahaa. Age, waxaana hadduu wax da' leeyahay uu yahay ama wax maaragtay wixii lamid ah. Young, wuu yar yahay; old, wax duqi waaye, iyo wixii lamid ah. Color, colorka uu leeyahay, blue, green, tusaale. Origin, asalkiisa, asalka uu ka imaaday waxaan, Persian, African, waxa uu ka samaysan yahay asalkiisa oo wadan ahaan ah. Iyo material, materialka waxaas uu ka samaysan yahay, wooden, tusaale ahaan alwaax oo kale iyo wixii lamid ah. Alright, haddii intaan lacala ay isu kulmaan ayaad sidaa u isticmaaleysaa. Qaab ahaanna waxaa loosoo koobaa OPSHCOM. OPSHCOM ayaa loosoo koobaa. O-da waa opinion, P-da waa size, okay, SH kana waa shape, A-dana waa age, okay, C-dana waa color, O-dan kalena waa origin, halka M-ta ay noqonayso material. OPSHCOM ayaa loosoo gaabiyaa. Macnaha qaab aad ku xifdin kartid weeye. Haddii ay isu kaa kulmaan, waxaa laga yaabaa waxaasoo nooc oo sifo ah inaysan isu kaa kulmin oo laba ama saddex kamid a isu kaa kulmaan. Tusaale, she has got, waxay haysataa, three smart, beautiful, young Turkish children. Iyada waxay haysataa saddex maaragtay aqli badan, qurux badan oo yar oo Turkish ah, saddex caruurood. Waxa marka intaasoo sifo maaragtay ay soo kulmayaan waa children. Wax la sharxayo magacaas waa waxaanoo sifo laga bixiyey. Aawa marka sifooyinka? Waa afar: smart, beautiful, young iyo Turkish. Waxaana loo kala hormariyey adoo u fiirinaya nidaamka maaragtay order of maaragtay adjectives. Smart waa kuma? Waa opinion. All right, beautiful ayaa ku xiga. Aye, muxuu noqonayaa asina? Waa isla opinion. Laba opinion haddee kulmaa, mid kaartaa horumarin kartaa. Young ayaa ku xiga, waa age. Age weeye young. Okay, young waa age. All right, kadibna maxaa kusii xiga? Turkish oo ah origin ayaan dhihi karnaa. Hayeel, tusaalaha xiga fiiri. I need, waxaan u baahanahay, small triangular white Chinese ruler. Waxaan u baahanahay mastarad Chinese ah oo cad oo saddex xagal ah oo yar. So magaca aanu ku sameynayno oo laga bixiye waxaanoo sifo ah waa ruler, mastarad. So away sifooyinkii? Waa small oo ah opinion, triangle oo ah maaragtay shapeka oo u yaalo rulerkaas, mastaradaasi, white, cad, oo ah color, Chinese oo ah originalki oo waxa uu ka samaysan yahay. So haddii aad saddex ama labo ama afar ka mid ah sifooyinka aad isticmaalaysid, xataa iyaga qudhooda siday usii kala horeeyaan ayaad u nidaaminaysaa. Alright, exercise: fill in the gaps using the correct order of adjectives. Meelaha bannaan ku buuxi adoo isticmaalaya orderka, nidaamka ay u kala horeeyaan sifooyinka qaab saxsan. Number one, Pele ninka la yidhaahdo wore, waa wear pastigeedii, wuxuu xidhay oo labistay ee haye dress to the party. Waxa aan rabno meeshaan banaan inaan ku buuxino waa saddexdan sifo, laakiin sidee u kala horeeyaan? Waxay sharxayaan saddexdaas adjectives waa magacan dress, dhar. Okay, nylon, pretty iyo white sidee u kala horumarayaan? Adoo raacaya xeerkii ahaa OPSHCOM, waxaa horumaraya Haye, pretty, sababtoo ah waa idea asiga qofka sidai ula tahweeyey, wuu qurux badan yahay. Pretty waa qurxoon. Maxaan ku xijinaynaa? White. White waa color. Kadibna maxaan ku xijinaynaa? Nylon waa materialka uu ka samaysan yahay dharkaasi. Opshacom ayaanu maaragtay ku base gareynay. Number 2, the boys, wiilashu, played, waxay maaragtay ciyaareen oo la ciyaareen, waxay ku ciyaareen with a, haye, ball. Magacani ayaa sifadan, saddexdan sifo laga bixinaya. So waxaan sameynaynaa marka, sidee u kala horumarinaynaa? Black, madow; big, weyn; iyo leather, okay, maaragtay maqaar. Okay, balooniga wuxuu ka samaysan yahay saddexdaas sifuu leeyahay. Waxaan ku bilaabeynaa big, waa qofka ra'yigiisa waa uu weyn yahay. Maxaa ku xiga? Colorka, number 2, black. Kadibna maxaa ku xiga? Originka waxa uu ka samaysan yahay, materialka uu ka samaysan yahay waa leather. Sidaasi ayaad kuwa kalena ugu buuxinaysaa. He has, wuxuu haystaa, chain, okay, silsilad, round his neck, oo ugu xidhan qortiisa ayaa ugu wareegsan. Short, golden, lovely, sidee u kala habboon yihiin? Gaaban, golden, dahabi ah, lovely, la jecel yahay. Sidaas oo kale number 4, long, funny, Chinese, brown, huge, friend, siday u kala habboon yihiin ayaad u kala horumarinaysaa, meesha banaana ugu buuxinaysaa. Waxaan rajeynayaa in aad loo fahmay. Proverbs, mahmaah. Complete, dhamaystir, these proverbs, proverbyadan oo badigood aan soo aragnay dhamaystir. A bird in the hand, shimbir gacanta kuugu jirta, haye, is worth, ayaa ka qiimo badan, a one in the bush, mid ma aragtay oo geedka buulka saaran. Charity begins, naxariista iyo jaceylka wuxuu ka bilowdaa, charity begins, haye, at home. Marka hore jaceylka dadka kale waxaad tusaysa gurigaaga kasoo bilow yacni. Don't carry all your eggs, dhammaan ukumahaaga ha ku qaadin, haye, in one basket, in one basket, hal dambiil. Yacni lacagtaada iyo qarashkaaga hal meel ha wada gelinin. Okay, kuwa kalena sidaa oo kale ayaad u buuxinaysaa. A friend in need is speech is silver as, haye. Alright, waxaan rajeynayaa iyagana inaad ka shaqayn doontaan. Casharkiina maanta halkaas ayuu inagu ogyahay, arday. Haddii aadan fahminna muuqaalka dib ugu laabto. Waad mahadsantihiin.